Anaga yaan ka xorownay? Isticmaaraan ka xorownay, soo maaha? Isticmaarka marka markuu u joogay, annagu maxaan ahayn? Kulligeena gunaan ahayno. Nin nasabnimo sheeganaya asaga u gaar ah oo isticmaarka ya aan ka ahayn oo wax xor ah ama gob ah ma jirin. Inta kale waxaa la haystayaalaan ahayno, laakiin sidaan heeryada iskaga ridno, mabda'aas waa laga wada signaa. Ama koonfura laga dagaalamay, ama qooyiyaa laga dagaalamay, ama waxaa laga dagaalamay maaragtay Jabuuti. Xorriyaddiina isku si ayaa loo wada doonayay. Qabiil Soomaaliyeed oo ka maqnaaya ma jirin. Axsaabtii waddanka soo wada halgantay, u dagaalantay, maskax iyo muruq wixii la doono adiga ha lagu dagaalamo, waxay ahaayeen Soomaalinimo mid wax lagu raadiyey, cadowgana laiskaga tuuray.
Waa tahay, brofesore, ma jirtaa mar lays oran karay Soomaali way ka fiyoobeed cudurka qabyaaladda?
Markii gobonimo doonka awood naga tan weyno kulligeena dhammaan, ma gartaya, oo annaga aan gun u nahay, ma gartaya, dal shisheeye oo gumaysanayay Soomaalidu ya Soomaalida gumaysiga xataa laftirkiisa hadda maogtahay kan qabiilka inuu ka xoog badan yahay. Anaga laba dhinacana laga haystaa, sooma? Hadda 1884, maaragtay, the partition of Africa markii lagu kala qeybqeybsaday, shantii qeybood annagana laga dhigay saddex oo hadda maanta xorowday iyo laba weli aanan xoroobin, Jabuuti iyo gobolkii oo isagana maaragtay Ingiriiska haystay ee Somaliland ahaa, iyo koonfurta oo Talyaaniga haystay, iyo Jabuuti oo France haystay.